Makana muxuu qabanayaa? Naagaha inuu irmaaniyo keliya miyaa loo sameeyey guskiisii? Shambara muxuu qabanayaa? Yaa idinka badan oo macnihii Kaboole muxuu qabanaya markaas? Qabiil kale hadduu soo gala, qabiil kale waa inuu galaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyahy cod ma jiro. Codku wuu jira, samadaa la iga maqlaa, ay mashquulinin. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub horta, macnihii Jareerweynena sirtaasaan siinaya, waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa maantay ciidamadii asluubta Raxweynka u badnaa dagaal baa la geliyey. Geelgub oo istaraatiiji Shabaab u ah way qabsadeen, laakiin maxaa ka dambeeyey? Duqayntii lagu soo bilaabay dhaawacyada idaacadaha waa ka aragteen maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Doctor Dai isagoo booqanaya iyo dhimashada tan ka dhacday duqaymahaasi. Xitaa waxaa la duqeeyey isgaarsiintii isku xiraysay gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galguduud iyo Muqdisho. Isgaarsiintii isku xiraysay ee Albarakaat ama Hormowd dhulkaa la dhigay. Hadda aan kula hadlaayo ma jiro isgaarsiin nadiif ah oo macnihii gobolladaas hadda aan kuu sheegaayo oo Barakaat ah ma helaysid haddii hadda intaan live ku jira aan la hagaajin. Raadi waay Geelgub oo intaas oo jeer macnihii la qabsaday oo laga baxay oo la qabsaday oo laga baxay, haddii ciidamada Raxweynka u badan la geeyey oo maantay macnihii ay qabsadeen, weligood ma joogi doonaan? Shabaabna ma dayn doonaa? This is the question. Mar haddii ciidamada sidaasi loo shirqoolayo, saraakiisha macnihii dad Shabaaba intoo loo soo kaxeeyo madaxtooyada tuuta loogu soo geliyo, macnihii loogu geynaayo goobihii dagaalka lagu dilaayo sida Nuur Faray, ma la dayn doonaa? Su-aashaasi adinkay idinku maqan tahay. Yaa dilay Nuur Faray? Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisaa dilay. Ee Aadanow, nimankan hadday ku qabtaan, hadday ku jarjaraan, asxaan ha ii samaynin hadday qabataan. Runta waan sheegaynaa, because aakhire markaan dhimanno qarax adduunyada ka dhacaya aakhire kama soo sheegayno. Now waa inaan hadda sheegnaa dalka, waa inaan hadda macnihi nafteena u hurnaa, aan runta sheegnaa, badbaadinaa. Ilaahay waa inaan ka cabsanaa. Wixii jira waa in ummadda macnihi been waa dilkan socda ma socon kara dee. Dilkan socda ay ka dhowi kariinka, we cannot accept. Walaal baa wuxuu leeyahay.